2 bilood ka hor aawey shubkii waa ladiin sameeyey la yidhi, aawey? Kama muuqato. Qawda maqashii hebelow aa la wadaa, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Shirkaddu wax way qabatay, wax ma qaban anagu dhimayno, qarashna way gelisatay, laakiin sidii loo rabay wax uma dhamaystirin. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, insha Allah inay si nidaama oo
Leedahay. Ani Maxamed Xuseen Maxamed aa la yidhaha, Jaajuun Jalaataa la yidhahaa. Jidkan aniga horaan ugu daalay, mas-uuliyiin badanaa ila joogtay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa waddada isku xirta isgoysyada Bakaaraha iyo Dabka. Dadka shacabka ee waddadan isticmaala dhibaato xoogan ay muddo dheer ku qabeen, gaar ahaan gaadiidleyda isugu jira kuwa BLka iyo sidoo kale bajaajlayaasha. 30-kii bishii May aanu soo dhaafnay, maamulka degmada Hodan iyo shirkadda Dahabshiil Group ayaa sheegay in waddadan dayactir dhinaca dhismaha ah lagu sameeyey. Qaar ka mid a dadka deegaanka iyo gaadiidleyda waddadan isticmaala ayaa nala hadlay, iyaga oo soo bandhigay dhibaatada halkan ka jirta iyo saameynta ay ku yeelatay noloshooda, iyaga oo sheegay in dhismihii shirkadda Dahabshiil ay ku sameyday waddadan aanay waxba ka bedelin dhibaatadii iyo caqabadii halkan ka taagneyd, loona baahan yahay in laami adag iyo dhismo xoogan oo lala kaashaday injineero yaqaana waddadan sida ay ku badbaadi karto, maadaama ay tahay daadeg biyomareena oo meelo badan ay biyuhu kaga yimaadaan. Loo baahan yahay in maamulka gobolka Banaadir ay il gaara ku fiiriyaan waddadan.
Hadda waxaan taagannahay waddada isgoyska Bakaare. Ee Ilaahay idinkiis meeshaan waxaa ka muuqdo burbur iyo laamiga jajab ah. 30-kii Mey Dahabshiil yaa waxay tidhi meeshaan weligeed shub aan ka samaynaynaa, ma burburayso. Waxaa dhacday hadda aan goobjoog u nahay oon taagannahay in baabuurtii iska dhaafa, dadka meelay maraan la la'yahay oo laamigii saan oo u jajaban yahay. Marka waxaas ma shaqaynayaan. Gobolka Banaadir, Madaale, shaqo waa qabatay, laakiin shaqadaada wax badanaa ka dhiman, saaxiib. Runtaa kuu sheegayna, annaga shacabaa nahay, dadka aa madaxda u tahannahay. Soo bax maanta isgoyskan Bakaariga eegan ilaa Dabka fiiri, ma dhici karto, mana la qaadanaayo. Mootada aan raaca anoo oday e jagjagteeda ay dhibayso. Waxaan ka joognaa hadda, waxaan ku jirnaa Julay, waa 2 bilood ka hor. 2 bilood ka hor aawey shubkii waa ladiin sameeyey la yidhi, aawey? Kama muuqato. Qawda maqashii hebelow aa la wadaa, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Laamigan ummaddaa loo dhiso.
Waddadan waa waddada ka baxdo isgooska Bakaaraha oo tagto Dabka iyo dekadda ilaa waxay ahaato Dalsan, saas ugu xiranto waaye. Waddadan way jajabtay. Waxaa dhistay shirkadda Dahabshiila dhistay, shamiido iyo shub iyo waxbay ku dhiseen. Haddana waddadii sideeda ayagoon si fiican u dhamaystirin, laamiga meelo ka jabay ka dhiseen. Shirkaddu wax way qabatay, wax ma qaban anagu dhimayno, qarashna way gelisatay, laakiin sidii loo rabay wax uma dhamaystirin. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, insha Allah inay si nidaama oo maarata shacabka ay magaalada maarata si ay dowladnimada iyo wanaagga ay u arkaan. Ila dadku dadan weliba xataa dowladnimada baran waa hadday arkaan dowladda wax qurxinayso, dowladnimadooda iyo wanaaggooda u bagayaan, dowladooda si fiican u taageerayaan. Marka waddooyinka in noola dhisaa ka codsanaa dowladda awooddeeda ay saarto insha Allah. Hadda ayadaana taqaana awooddeeda insha Allah.
Waddadan inta laga dhisay waa la yaqaanaa, inta kale aan laga dhisana way taasaa. Ka soo bilow kaalinka shidaalka ilaa inta lama dhisin. Yani hadda waa kaasaa uu furfuran yahay oo biyaa soo galay. Mideeda kaleentood gobolka Banaadir ay aabba leedahay. Ani Maxamed Xuseen Maxamed aa la yidhaha, Jaajuun Jalaataa la yidhahaa. Jidkan aniga horaan ugu daalay, mas-uuliyiin badanaa ila joogtay. Hadda guddoomiyahayga waa joogyaa.
Lagu daadiyey laami horta laguma daadinba, shubaa lagu daadiyey, muddona waa xirnaaba. Xataa mar dambe xataa maamulka furan, xataa wuxuu xiran yahay inta la aqoon waayo, marka dambe loola furay. Waana intaa yanistaa oo maarata oo 200 mitir. Laamigan asiga dhanaan wuxuu yahay 800 mitir waayba, xataa 1 kilomitir ma dhamo. Marka aad iyo aad ugu rafaad qabnaa, waana halbowlaha keliya oo isku xiro Maka Almukarama iyo Bakaara isku xiro waayo. Waa labada business oo saaran magaalada ugu waaweyn waa weliba oo isku xiraa. Marka aad ugu dhibanahay, canshuurna waa nalka qaadaa mar walbo. Wax qabad oo saas u weynna maba aragnaba oo macnaha annaga ku qanacsanahay.
Cabdixafiid Noorsaala TV, Muqdisho.